Beelihii Garxajis gebi ahaanba waa ay kaceen, isla markaasna waxa ay bilaabeen inay hubkooda ay la soo baxaan. Hadallo fara badan oo ay ka sheegeen goob fagaaraha isku yimaadeen magaalada Burco ayaana ku dul istaagi doona barnaamijkeena, iyagoo weliba hubaysan. Faysal Cali Waraabe oo dalka dib ugu soo noqday oo wixii Somaliland la oran jiray ayaa maanta waxa uu ku baaqay in beesha isagu ka dhashay ay waalan yihiin, isla markaana qabyaalad iyo qaad uu madax maray, wixii la oran jiray gool istaagna uu baaba'ay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo maanta aada loola yaabay: Sool SSC way tagtay, inaguna haddaan nahay Garxajis waynu tegaynaa, gala dagaalka ayaa maanta meel walba ayaa ka yeeraysay. Xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, Somaliland oo qiratay in xildhibaan ka mid a kuwoodii ku sugnaa SSC haddana is soo dhiibay mar kale oo kusoo noqday Somaliland inuu ahaa nin iyaga u shaqeynayay, isla markaana lacago badan ay siinayeen, inta badanna ee hagayay ee qoryaha maanta madaafiicda ku dhacayay magaalada Laascaanood. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan inta ku falanqeyn doonaa iyo weliba xaaladaha koonfur Garowe oo kacsan iyo weliba xero ciidan oo iyadana la weeraray magaalada Muqdisho. Muuqaalka shargara asxaabteena la wadaaga barnaamijkanna waxaa ila faaqidi doona isla markaana isla jeexjeexi doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Faysal Cali Waraabe saaka dalka dib ugu soo noqday, waadna arkaysay isagoo dhalinyar aada u tiro badan mataqaana haysta inuu aada u qaylinayay saaka, balse arrintiisa maxay ka bedeli kartaa hanaanka uu Muuse Biixi wax ku doonayo?
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Arrintaas waxay sii xoojinaysaa ciidankii faraha badnaa ee lagu soo bandhigo beelaha Garxajis kasoo jeedo, islamarkaana duleedka Burco isku aruursanay. Waxay xoojinaysaa imaatinka oo Faysal Cadhoora imaaday, islamarkaana uu la hadlay dadka shacabka. Haddii aad aragtid inta dad usoo baxday ee aada u taageersan Faysal Cadhoora, ma aamini kartid. Wadani ayaa kasii daran oo marka waxaa waaye aad iyo aada 100% lagu qanacsan yahay, waxayna diidan yihiin rajiimka Muuse Biixi oo hogaamiyo, ayagoo markaasi ugu baaqay war dagaalka gal, haddaan dhahdin waa gelaynaa. Okay, marka Faysal Carab wuxuu sheegay in waqtigan wixii ka dambeeyo aan la fiirsan karin. Lacalla haddii wuxuu yidhi la rabo in Somaliland horta SC way tagto, yidhi ayada waa go'daba, SC rajo lagama qabo, ama Faratoon magacaaba ama iska dhaafa ama qolo kale keena, SC way tagto dhah. Annaguna waan tegi doonaa haddaan nahay Garxajis ama maxaa la reer Awdal iyo waxaa kaloo tegi doona dhahay iyo maxaa la yidhaha reer Borame gebi ahaan iyo nimanka la yidhaha reer Togdheer, kulli way tegi doonaa. Annagu marka wuxuu yidhi qaad iyo qabiil ayaa waqtiga naga lumiyo yidhi, taasna meel laguma gaarayo. Biyo la-aanta ka jirto maxaa la yidhaha Somaliland, dhaqaatiir xumada ka jirto, waxaa dhibaatada ka jirto, wuxuu dadkeena dhaawacma waxaa loo qaaday Ethiopia iyo meelo kale iyo Djibouti. Annaguna wuxuu yidhi wax dhakhtara ma haysano, biyo ma haysano, waxba ma haysano, horumar ma haysano. 24 saac dadka nafteena beenta waxaan u sheegnaa gooni isutaag iyo dowladnimo, waxa meesha ka muuqdana ma jiraan. Muuse Biixina halkaa wuu ku ceebeysan yahay. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay intaan dagaalka la gelin in odayaasha iyo dadka duqeytida iyo ganacsatadu inay hal mar ninkaa la hadlaan haddii ay rabaan inaan wada joogno.
Laakiin dee horey ba uga diiday, culimadii uu ka diiday, ganacsadii uu ka diiday, siyaasiyiintii uu ka diiday, cid wax ka yeelaya mataqaanaa ma jirto.
Qof wax ka yeelaya male, qof walba irtoo kasoo xirtay. Marka wuxuu rabaa inteena yarta haddaan rabno inaan wada joogno, bal uun hala soo hadlaan hal mar, hadday soco weysana annagu dagaal baan gelaynaa, dagaal aan u diyaar garoono yidhi. Marka dagaalka
Laakiin Faysal Cali Waraabe iyo weliba Ciro dhowr jeer hore isku dayeen, weliba dad baa laga laayay oo carruur baa mataqana intee mudaharaadeen laga laayay, way iska aamuseen. Dee tanna tiim bay mataqana lamid lama oran karo.
Lama dhihi karo oo markaasi ciidamo ma haysan. Hadda ciidamo beelaha Garxajis kasoo jeeda ayaa Gooja Cad ka baxay, waxay dhooban yihiin duleedka magaalada Burco. Hadda dhowr boqol ay gaarayaan, ilaa 500 inay gaarayaan la sheegaya. Haddii marka shantaas boqol 500 kale ku darsanto, 1000 nin oo ciidan ah oo hubeysan meel laga maraayo ma laha. Muuse Biixi SC oo dad maxaa la deegaanka ah oo magaaladaas Canood iska aruursaday oo qaarkood ayaga sida qoriga loo riday aqoon xabadda dagaalka galay oo geesinimo aad adeeg ku galay ee iska celin waayey. Marka Garxajis oo hubkooda qaatay ilaa 1000 nin ilaa 2000 oo nin oo ciidan ah diyaarsaday, Muuse Biixi iskama celin karo. Weli waxaa lagu leeyahay Garxajis lagu iska xiraan halkaas ku dagaalamaanba, waa niman aad u adag dagaalka marka la yidhahdo. Sababta hadda loo dhaqaajila ayaaba Gooja Caddaba Garxajis darteeda waay, maahina nimankan Habar Awal ma dagaalamaan, qolooyinka kalena waa la ogyaaba waxay yihiin. Marka waxaa umalaysaa inaysan markii hore iyo tan isla mid ahayn. Hadda waxay haystaa ciidamo kalsooni geliyey beelaha Garxajis, isla markaana dagaalka diyaar waay. Waxay kale kalsooni ka haystaan reer Awdal oo ayagana kacay, kadibna sugaya ayagana in dagaalka gala la dhaho. Marka mar hadday xabaddu bilaabato, waxaa waaye meesha waa lagu kala yaacaya, wax shaki mala.
Burcana waxaa ka yeeraysa gala dagaalka.
Gala, haa, gala dagaalka.
Naam rabisi.
Somaliland waa kala tagtaba.
Meesha lagu kala dhaqaaq.
Meesha lagu kala dhaqaaqa.
Somaliland waxay qiratay in xildhibaan ka mid ahaa SSC, laakiin iyaga mataqaanaa xildhibaan uu ahaa, waa xildhibaan Nuurudiin Axmed Tayib, inuu iyaga u shaqeyn jiray isla markaana uu madaafiicda ku hagi jiray Laascaanood.
Horta waxaa la yaab leh meesha madaafiicda uu ku hagaya in hooyadiis ay joogtay.
Waa run.
Meesha guryaha hooyadiisu madaafiicda ku hagaya ninka. Marka waxay dhahan waa horgol weyn. Waxayna Somaliland saaka ay u mahad celinaysaa Nuurudiin oo ahaa ninka siyaasiga ah ama xildhibaanka ah, islamarkaana u hagi jira madaafiicda ama Faratoon usoo gudbin jira xogaha SSC. Taasay marka waxay dhahan waa u mahad celinaynaa maadaama shaqo wacan oo qabtay. Kadib markuu halka ka tegayna waxay dhaheen xildhibaanadii mucaaradka uu dhex galay, kadibna xog kale kasoo bixiyey. Marka ciidan aan haysanin sirdoon meel lama gaaray leeyihiin.
Waa run.
Marka taa waxay ka dhigan tahay Nuurudiin dhowr bilood waxaa loogu baaqaya inuu iscasilo. Nuurudiin iscasil maya, wuxuu dhahay waa iscasila, mar walba waa iscasila.
Waa diidanaa.
Haddana madaafiicda ku hogaaminaya Laascanood, waa iscasila nimanka, waan ka tagaa, kan waa ka tagaa. Marka dambe waxay noqotay inuu Wedwid meesha la yiraha saldhigto. Marka Wedwid ugu dambeysa la hadlin, halkaasuu joogo, halkaasuu kasii baxay, kadib Hargeysa u galay. Maanta mahad celin oo banaanka taalo oon kala joogsi lahayn ayay ninkaas basaaska ah ee duqeynta ka hagayay ay macnaha u jeediyeen, ay u mahad celiyeen.
Iyo mahad celiyeen.
Marka waxaa umalaysaa SSC naftikooda inay ka gaabiyeen oo dadka maxaa la yihahdaa dhibaatada ku hayo iyo dadka kale inay kala garan waayeen, dhaqsi ay kala garan waayeen. Waxay waaye waa cilladay ku tahay. Waxaa la rabay ninkan ina marka horeba iscasli markuu diidaba ina marka hore mowqifkaada caddeedhaan ay xiraan.
Aada weyn.
Ha, taasa ku fiicneed.
Goni, waa mahadsan tahay. Lascaanood maxaa ka socda? Waa xasee xaaladayda kulamaan maqlay ka socdo.
Laascaanood waxaa ka socda kulan muhiim ah oo isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimaadiinka iyo qurba joogta iyo weliba dibad joogta iyo maxaa la guda joogta inta la yihahdo, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda isaga yimaadeen ayaa wax ka socdaa magaalada Laascaanood shalay iyo maanta. Kadib waxaa la sameynaya ra'yi aruurin dadka shacabka laga talagelinayo ama waxgaradka deegaanada SSC, si markaasi loo ogaado ra'yiga ay ka qabaan Khaatumo State sida loogu dhawaaqayo. Marka arrintan waxay keentay marka guul ayay kusoo dhamaatay, maantana way socotaa. Dad fara badana fikirkooda meesha ka dhiibtay. Hool ayaa laisugu yimid aad weliba u qurxan oo la camiray, waxayna go-aan ku gaareen in maxaa la yidhahdaa dadka laga wada talageliya dhammaantood, yar iyo weyn, dhalinyarada, odayaasha, duqeytida, kulli in laga macnaha qayb geliyo, si ay markaas go-aanka ama midnimada SSC sida loogu dhawaaqay Khaatumo State in nin walba fikirkiisa ka dhiibto, fikirka saliimka halkaas kasoo baxana SSC lagu hogaamiyo. Weliba waxay diyaar u yihiin in maxaa la lahaa inta badanba aan lagu degdegin, in 100% la dhegeysto dadka shacabka maahane, inaan wax layska magacaabin ayay macnaha ay ka hortagayaan. Taasna waxaa leeyahay shacabka intooda badan iyo waxgaradka waa usoo dhamaatay, meel wanaagsanna u mareysa. Isfahankana waxaa waaye waa wax qiimo badan. SSC Khaatumo waa lagu dhawaaqi doonaa, xildhibaanada waa la dhaarin doonaa maalmaha soo socdo, kadibna halkaas ayay baash ka hirgeli doontaa, Cukaasho.
Aad baad mahadsan tahay. Garowe waxaa ka taagan xiisad taasi oo weli ka dhalatay amaba ka taagan furidda dastuurka, kaasi oo weli uu ku dhegan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, halka Jimcaale Jaamac Takar isagana uu ka hormaadsan yahay weliba siyaasiyiinta isaga ku fikirka in la furo dastuurka.
Horta Garowe berihii lasoo dhaafay waxaa loo malaynaya inay degan tahay, kadib markii ninka lagu magacaabay sida Cabdullaahi Deni iyo isimada Puntland ay kulan yeesheen, kadibna ay ka wada hadleen xaaladda guud iyo isqabqabsiga ka jiro Garowe iyo meelo kale. Marka arrintii waa socon weysay, isimadii iyo Denina oo isfahmi waayeen. Taa marka waxay bedelkeeda noqotay in hub aruursi oo ka jira magaalada Garowe. Dadku xataa waxay isdhahayeen xalay hadduusan dagaal dhicin maanta ayuu dhici doonaa, laakiin weli wax dagaala ma dhicin. Dadka waxaa sida loo malaynayana ma noqonin, laakiin labada dhinacba hub aruursi iyo diyaargarow ku jiraan. Saciid Cabdullahi Deni waxaa la sheegaya in saraakiisha uu ku amray inay heegan buuxa galaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in mar labaad Garowe la isku farsaari doono haddaan nasri kale Ilaah u keenin. Marka Siciid Deni iyo odayaasha isfahmi waayey, mucaaradkiina ay xabad la taagan yihiin ayaa arrintu maraysaa. Marka xabadda qoriga afkiisa ay ku jirtaa, welina kamaysan dhicin, laakiin xiisada ka jirto waa mid marmar ka dambeysa cirka isku shareerayso. Siciid Danina wuxuu ku madax adag yahay in dastuurka wax laga bedelo, qof iyo codkii asaga oo raban oo qabsado, mucaaradkuna intaasay diidan yihiin. Marka wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaan ku dari doonaa, Cukaasho, insha Allah.
Maxaa ka cusub dhanka koonfur iyo magaalada Muqdisho?
Muqdisho saaka aroortii waxaa ka dhacay qarax markaasi lala beegsaday ciidamada 14-ka Octoobar, ciidamada loo yaqaano waqtigii qaraxii Soobe kadib la tababaray ayaa qarax lagula eegtay kuliyadda Jaalisiyaad, iyagoo markaas laga keenay magaalada Marka, oo kadibna dib u howlgelin lagu sameynaya ciidamada iyo heegan buuxa la gelinayay. Ayagoo saf dhadheer ku jiro ayaa qof qarax isku xiray uu ka dhex qarxay ciidamada. Weliba ma ahayn qof banaanka ka yimid, qof ciidamada safka kula jiro ayuu ahaa. Marka dhimasho iyo dhaawac wuu jiraa, laakiin dhaawaca ayaa aada u badan. Ilaa waxaa la sheegaya dhaawac fara badan, ilaa iyo 30 iyo 20 inta udhexeysa ah inuu jiro, laakiin dhimashadu ay aada u yar tahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihin waa shan dhimashadu, qaar waxay leeyihin waa afar, qaar waa saddex, laakiin waa soo xaqiijin doona haddii la yihahdo. Qaraxa ayaa halkaas ciidamada ku haleelay, waana ciidamada ay ciidamada ugu tababarka fiican ay kamid yihiin 14-ka Octoobar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tashato. Laakiin dib u howlgelin ayaa saraakiisha lagu sameynaya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in halkaas uu booqan rabay maxaa la yidhaha taliyaha cusub ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed inuu gaari rabay si uu ciidamadaasi khudbad ugu jeediyo, kadibna qalabeyntooda loogu sameeyo. Marka qaraxaasna halkaas ayuu ka dhacay. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Talyaaniga gaaray, isagoo markaas kaga qayb geli doona shirar muhiim ah oo Midowga Africa iyo wadamo kale isugu imaanayaan halkaasi, kadibna hay-ado kale oo caalami ah kula shiri doono magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyrnaa barnaamijkan aan ku dulmeyrina xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.